Dadkii ay ku dileen Soomaalida dile ay ku dileen, oo kuwii Boorama ay ku dileen, oo kuwii Laascaano ay ku dileen, oo isbitaalada ay dumiyeen, oo ceelasha ay dumiyeen, oo guryihii ay dumiyeen, oo masaakiinta dumarkii carruurta ay gumaadeen, ayagu xasharaad miya? Soo dad Soomaali maaha? Kamidaan rabaa
Ma in loo garaabayo mudayn mise in lala xisaabtamo?
In lala xisaabtamo wey. Sababta waxay tahay dadkii ay ku dil isma ayaguba doraad ayo isla ayagii laftigoodii ayaa waxay duqeeyeen Laascaanood oo masaajid ku dumiyeen, oo iskuul ku dumiyeen, oo isbitaal ku dumiyeen, oo dumarkii carruurta ay qaxiyeen. Ayaga naftooda. Waxaa kaloo saasoo kale ay ku sameeyeen magaalada Dila. Waxaa saasoo kale wixii ayaga lagu sameeyey ay ku sameeyeen magaalada Boorabay ku sameeyeen, ayagoo SNM ah, ayaga oo SNM ah. Marka dhib maalinta haddii dhib loo geystay, ha soo fadhiistaano miiska wadahadalka, ha yimaadiino, dhibaataa naloo geysta ha yidhaahdaano. Ayagana waxaa loo sheegaa dhibaatada ay Dila ka geysteen, dhibaatada ay Boorama ka geysteen, dhibaatada ay ka geysteen Laascaana ka geysteen baa la qiimeyn doonaa. Marka yaa ka gardaray? Waxaa ka gardaray Dowlad Soomaaliya waxaa ka gardaray nidaamkii militariga oo rajiimka oo Maxamed Siyaad Barre waaye.
Dowlad Soomaaliyeed.
Dhibaatada waxaa geystay adiguna ma geysan, ana ma geysan, wiilkaana ma geysan. Maxamed Siyaad Barre wixii lagu ciqaabi karo ugu weynna waxay ahayd in laga eriyo Villa Soomaaliya, waana laga eriyey, Nigeria soo qaxootiya ku dhintay. Qof dembiga oo galay asaga iyo ilihiis iyo aakhira moogiye, aniga iyo adiga Maxamed Siyaad Barre dib oo galay aniga nooma qabsan karta SNM.
Professor, hadda waxyaabaha ugubka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah oo maanta xataa isu casilay mudane ka tirsanaa golaha aqalka sare in cunaqabatayn maaliyadeed iyo mid siyaasadeed la saaray, oo uu leeyahay madaxweynuhu xataa afkiisa wuxuu ka yiri waa kibir jebinayaa reer waqooyiga. Miyaysan arrintaasi sii fogan karin xaaladda deegaanka jirta?
Anigu waxaan ogahay oo xaqiiqo ah mashaariic fara badan oo lagu horumariyey gegida diyaaradaha ee Cigaal, oo lagu horumariyey dekeda Boosaas, dekeda Berbere lagu horumariyey, iyo in ayaga qood koon qood yacni lacagta loogu talagalay adduunyadu inay siisa Soomaaliya iyaga qoonda gaar ah loo sameeyey la yiri. Intaasba waxaa u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey, teeramkiisa horena u sameeyey. Wayna og yihiin ee dumarka iyo caruurta iyo ilmahay marin habaabinayaan. Waxaa kuu soo hartay lacagtan oo lagu soo rogay dadka baasaboorada aan Soomaaliga ahayn ee imaanaya Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya og, dadka Soomaalida waxay ku nool yihiin Maraykan, waxay ku nool yihiin Canada, waxay ku nool yihiin everywhere in the world ay Soomaalida ku nool yihiin. Waxa lacagta iyo fiisada laga qaadaya qofka Soomaaliga ma ahani, waa baasaboorka. Marka qofkii rabay markuu Soomaaliya imaanayo, safaarada Washington ha tagaano, Ottawa ha tagaano, London ha tagaano, Roma ha tagaano, baasabooro Soomaaliya ha kasoo qaataano. Iyagoo baasabooro Soomaaliya wata wadankooda ha soo aadaano. Qof lacag weydiina ma jiro. Baasaboorada waxay tahay dadka Xamarka soo dega waa laga qaadaa, kuwa ka soo dega Garwana waa laga qaadaa, kuwa bas laga qaadana waa laga qaadaa. Waxaana waaye qofkii baasaboor aan Soomaali ahayn wata oo Soomaaliya soo gelaya, hadduu yahay cadaan, hadduu yahay Carab, hadduu yahay Afrikaan, waa laga qaadaa, waana laga qaadaa. Taasna laga wada hadli maayo because Soomaaliya, listen, Soomaaliya adduunyadu waxay u taqaanaa Soomaaliya hal wadan u taqaanaa. Ayagaa u yaqaana inayna Soomaaliya ka tirsaneen. Qofka yeelaana ma jiro, wayna ogyihiin. Waana sababta loo yiri qof kasta oo baasaboor Maraykan iyo Ingiriis iyo Kanada wata lacagta dhiiba, dadka dhammaana dhiibee. Intay iska dhaafaan indhacadeeska, iska dhaafaan qaylada, iska dhaafaan dadkooda dhinaca ka raaceen.
Waa tahay, professor, miyaynay haddiiba laysku soo daalo aad sheegtay in labada dhinacba ay tahay in la isxisaabiyo, kala tagu miyuusan muhiim ahayn xilligan 30?
Ma xuma. Horta ereyga Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Magaaladan Dhuusamareeb joogna waa Somaliland, Xamar waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Garbahaarey waa Somaliland, Garowe waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, Hargeysa iyo Boorame iyo Burcana waa Somaliland. Horta inaa ogaatiin. Haddiiba aan ka soo qaadno marka British Somaliland, aan ka soo qaadnaba British Somaliland, Hargeysa iyo Berbere miya iyo Burco miya? Aawey Buuhoodle? Aawey oo banaanbaxays Buuhoodle? Soo Somaliland maa? Dadka jooga maxay ma ku raacsan yihiin? Kuwa Laascaana jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Taleex jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Baran jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Laasqora jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa jooga Sanaag Bari ma ku raacsan yihiin? Kuwa Dilo jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Boorama jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Gebile jooga ma ku raacsan yihiin? Kuwa Lowcaddo jooga ma ku raacsan yihiin? Maxay waqtiga nooga qaadayaan? Waa koox, waa beel Soomaaliyeed, waa ixtiraamaynaa. Beel Soomaaliyeed ma sheegan karto Somaliland, ma sheegan karto. Waa beel Soomaaliyeed. So therefore Adduunyadana beelu ma beel laga aqbalin, beel lama aqbalo. Waxaa kaloo kuu soo hartay, adduunyada dhan waxaa ka jira kooxaa la dhaho goonigoosad. Ingilishka waxaa lagu dhahaa secessionist ama Carabigana waxaa lagu dhahaa infisaaliyiin. 800 oo kooxood oo goonigoosata ah adduunka ka jira. Adduunka waa la daraaseeyey, international lawga loo fiiriyey, sideed hadda adduunya.